Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore, galab wanaagsan iyo mar saddexaad oon isugu soo noqonnay Komishinkii Doorashooyinka Qaranka xaruntiisii magaalada Hargeysa. Ummad islaam aynu nahay ku abtirsata diinta Islaamka. Waxaa mar kasta inala gudboon inaynu mahad u noqno Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala inoo yasiray, inoo fududeeyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Allahaasaa subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey galabta oo ay saacaddu tahay 4tii galabnimo inaynu halkan isugu nimaadno, inagoo iska waraysanaynaa siday howluhu dhaceen iyo halkan iyo waxa jira. Dhammaan gobolladii dalka, dhammaan degmo doorashooyinkii, doorashadii waxay u socotaa iyo codayntiiba si qurux badan, si ammaanah. Ilaa hadda wax la soo sheegay ma jirto, mana filayno xagga amniga. Amniga kow inoo ahaa, ammaankaa kow inoo ahaa, ammaankiina waa sugan yey. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna mahadda waxa leh ciidamada kala duwan ee qarankan Somaliland oo heegan maanta galay, oo dhammaan cirka iyo dhulkaba heegan ka galoo xidhay. Taana waxaanu ugu mahadnaqaynaa ciidanka qaranka ee kala duwan, hadday militariga tahay, ciidanka qalabka sida, hadday boliiska tahay, hadday asluubta tahay, hadday mariniska tahay iyo hadday tahay intelligencekaba. Waxaa aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa hawshaa culuseed qaranka u qabateen. Waajibaadkeedana waad helaysaan subxaanahu wa tacaala, abaalkeeda Ilaahay baad ka heli doontaan. Shaqo qaran baynu gudanay, shaqo qaran baa maanta inoo soo dhammaanaysa. Waa gabaabsi, waxaa inoo hadhay 2 saacadood iyo hadday wax ku darsamaan wax yar oo dadka safka jooga. Markay 6da tahay waa la xidhayaa, safka inta ku jirtaa la dhammaystirayaa. Intaasaa inoogu dhiman. Waxaan leenahay wada, ha la wado, codbixiyaashu ha wadaan, yaanay daalin. Ciidamada qalabka sidaa ha wadaan, yaanay daalin. Shaqaalaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ah dhalinyaro rag iyo dumarba leh, aad iyo aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxay tegeen goobo aanay garanayn, waxay tegeen meelo ka fog guryahoodii, waa markii ugu horreysay ka baxaan guryahoodii. Iyaguna mahad qaali ayay leeyihiin, inamiyo hablaba waanu u mahadnaqaynaa. Ma jiro shaqaalaha komishinka qof jooga goobtiisii ama ka shaqaynaya hooygii uu ku dhashay. Waanu swapping, waanu isdhex gelinay, gobolladaan u kala wada dirnay. Arday kasta oo jaamacad ku jiro oo shaqaalo noo noqday maanta wuxuu joogaa gobol aanu garanayn, weligiina aanu arag, inuu ka daawado shaashadaha mooyaane. Taasuna waa mid qiimo weyn oo taariikhiya maanta noqonaysa, oo dhallinyarada jaamacadda ku jirtaa taariikhda weligood aanay iloobeyn. Inanka ama inanta Hargeysa ku dhashay ee maanta Daalo dusheeda taagani waa taariikh rasmi ah oo aanu weligeed aanay iloobeyn. Aynu u suurtogelinayna, Ilaahayna inoo suurtogeliyey. Taasuna mahaddaas baanu leenahay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa sharkadihii gaadiidkeenna la shaqeeyey, sharkadihii isgaadhsiinteenna la shaqeeyey, cid kasta oo commissionkan shaqo ka soo doonatay ama wada shaqayn ay wada yeesheen oo shaqadoodii fulisay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkadaha daabacaadda oo noo daabacay wixii buugaag aanu daabacnay, wixii xayeysiis aanu samaynay, wixii wacyigelin aanu samaynay, iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa NGO-yada wacyigelinta samaynayey ee ku wareegayay miyi iyo magaalaba, iyaguna mahaddeeday leeyihiin. Qof kasta oo commissionkan iyo qarankan intay shaqadanu socotay wax ku darsaday, ugu yaraan hadday ugu yaraato maxayday hadal wanaagsan u yidhi, iyagana waanu haynaa, waanaan u mahadnaqaynaa. Waanu cafiyeynaa kuwii commissionka had iyo goor fadhfadhayey ee ka soo hor jeeday ee doonayay inay maxayday ceebeeyaan ama waxaanay lahayn saaraan, kuwaana waanu cafinay. Waxaan leenahay qarankanu ha isku duubnaado, meel baynu wada jeednaa.
Meel qudhaanaynu wada jeednaa, meesha qudhaynu wada jeednaa waxa weeyaan jiritaanka qarankan, inuu qarankanu jiro, sii socdo, qaran jiro noqdo, qaran dastuur leh noqdo, qaran xeerar leh noqdo, xeerarkaasu ina kala hagaan siday maanta inoo kala hageen. Markhaati baad iiga tihiin in safafka saaka siday ku bilaabmeen ay weli ku socdaan, aanu qofna qof hiifayn, qofna qof riixayn. Waa mid sharaf lahoo lagu daydo oo caalamka aynu tusayno, caalamkaynu tusaynaa, aanu leenahay waana kan qaran aan la caawin, qaran indhaha laga qarsaday, qaran aan la ag taagnayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aan isku xidhnay. Ilaahay baa 25-kaa sannadoodna waday, Ilaahay baana na wada hadda. Waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo qarankan la jecel horumar iyo jiritaankiisa. Kuwa ka soo horjeedana waxaanu leenahay qarankanu wuu socday, waa idinka arkaa. Waa doorashadii lixaad ay qabsanayaan, waa doorashadii madaxweyne ee saddexaad ay qabsanayaan. Siday u dhacday habsamida ah ee aan qofna qof aanu khilaafin, qofna aanu codkiisii cod dheer oo laba cod aanu ku ridin, saddex cod aanu ku ridin, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta oo aynu galabta joogno, dhammaan goobihii 1642-kii gooboodba way shaqaynayaan. Markaan gobol gobol u soo qaato, kollay warbixinta ugu dambaysa waxaanu idin siin doonaa 6da galabnimo, laakiin hadda markaan gobol gobol u soo qaato, gobolka Saaxil markaan ka bilaabo, 75% goobihii way soo gabaabsi ama way xidhmeen. Gobolka Togdheer 60% way xidhmeen. Gobolka Sool 70% way xidhmeen. Gobolka Sanaag 65% way xidhmeen. Siday nagu soo gaadhayaan ee aanu communication roomkayaga ama isgaadhsiintayada ka arkayno. Hargeysa waxaan soo marnay goobo badan oo xidhmay ama goobo badan oo dad yari taagnaayeen. Idinkuna markhaati baad iga tihiin oo kolley waad soo marteen. Dadkii way yaraadeen, safkii wuu yaraaday. Saaka waxaa jiray in xalay la seexday, xalay 3dii habeennimo. Nacam, waddaniyadda, qiimaha waddaniyaddu ku leedahay dadkana ayay caddaynaysaa. 2dii habeennimaa la joogay saaka. Markaa cidhiidhigii yaraayeyna galay ee ahaa in uu jaam noqdo maxay goobtii codbixintu waxay ahayd dadkii oo isa soo gaadhay, laakiin shaqaaluhu iyagoo awood weyn isticmaalay waxay noqotay inay maanta kala hufmeen oo ay soo yaraadeen safafkii. Aanu filaynana 6da inay dhammaan doonaan, maxayday ay dhammaan doonto codbixintu. Waxaa igu soo biiray Saciid oo imakadan kormeer ka yimi Hargeysa oo inooga warrami doonaa goobihii Hargeysa inay soo yaraadeen safafkii ama qaarba dhammaadeen ama aan wax yaroo hibiiqa ay tegayaan. Laakiin guud ahaan waa nabad, guud ahaan codbixintii oo dhacday, guud ahaan iyadoo si weyn loo soo baxay, si aananu filayn baa loo soo baxay. Dadkii aad bay gobolladoo dhan uga soo baxeen. Sidaas iyo inakoo nabada iyo inakoo 6da kala qaadana warka kale, waxaan ku soo dhaweynayaa Siciid Cali Muuse, afhayeenka komishinka doorashooyinka, oo isaguna hadda xaaladda Hargeysa inooga warramayo, isla markaana komishinka ku qoran gobolkan Maroodi Jeex. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii hadalku iga horreeye, bismi illahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin. Waxaan ka soo galnay hadda kormeer aan ku jiray ilaa saaka, dhinaca ilaa Star, ilaa xagga kan Jigjiga Yar, ilaa iyo Sheekh Madar, Xawaadleh, aaggaasi aanu ka nimi. Goobo fara badan lama dee mari karo magaalada dhammaanteed oo dhan. Haddaan isnahno goobahoo dhan wadataga, dee waxay nagu qaadanaysaa ilaa saa dambe, laakiin intay noo suurto gashay oo ilaa kala bar gaadhaya ayaan hadda aan ka soo galnay, aniga iyo koox ila socotay. Waxaanuna dhulkaasi ku soo aragnay markii aanu tagnay, kuyadu waa dhaadheeraayeen. Marka runta loo hadlo, goobaha qaarkood xoogaa cabasho yar baa jirtay oo ahayd xagga safafka oo dheer oo iyo dadkii shaqaalaha oo leeyihiin mararka qaarkood waa gacan culus yihiin. Waxaanu samaynay markaa shaqaale kaleaanu ku xoojinay, xataa iska daa shaqaalihii kalete ardayda ahaa ee shaqaalihii commissionka ee halka kan Ee noo qaabilsanaa howlaha muhiimka ah iyo maamulkaba ayaanu ku soo xoojinay qaarkood oon hadda kaga nimi. Markii safafkii hadda aan ka imanayana, safafkii way dhammaadeen. Kuwii igu badnaa ayaan is idhi alla 10 qof baa taagnaa intii goobood aanu soo marray. Markii aanu tagnay xitaa Axmed Gurey, markaanu maanta tagnay aniga iyo guddoomiyuhu, meel la istaago, isha meel usha kor loo ridaa, qof unbay ku dhacaysay, dhulka uma dhacayn. Taas waxay ku tusaysay sidii xamaasadda ahayd ama niyadda ahayd ee dadku niyad ugu hayeen in ay qof walba uu markaasi codeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, goobahaasi aanu soo marray ama magaalada ama gobolkan Maroodijeexba, meel aanu ka maqalay waxbaa dhacay dhibaato weyn keenaya intaa oo aan dhaafsiisnayn intaa safka dheer, kuwaasina iminka dhammaadeen, haba yaraatee ma ay jirto. Wax dhibaato ay kama dhicin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican bay u socotaa. Kormeerkii baa jira commissionka meel walba iyo tuulo walba, kuwa magaalada dabaddeeda, xitaa Hargeysa dabaddeeda, sida Sabawanaag, sida Daarasalaam, Faraweyne, Cadaadley, dhulkaasoo dhanna waxaanu haynaa ilaa Salaxley waanu soo haynaa warbixintoodii. Si fiican bay u socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Way meelaha qaarkood waxaabaa jirtay in dad yar ilaa 10 kaadh ay ku harsanaayeen, 10 qof ay yani ka dhinaayeen goobaha qaarkood ama shan ayaa ka dhinaa. Dadka intiisii badnayd way codeeyeen. Waxaana moodaysay in halkaasi xamaasad dadku ay niyadu hayeen, maxay ahayto, inay codeeyaan. Dadka waxyaabo badan baa soo jiidanaya oo markaasi ku dhiirinaya inay codeeyaan. Marka taasina waxa weeye wax lagu faano, wax aynu alxamdulilaahi Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Marka waxaan leeyahay oo dadka ugu bushaareynaya intii aan arag Hargeysa ee goobaha kaleeto ee dalka joogta in halkana ay si fiican umuur uga dhaceen. Sida guddoomiyuhu idin sheegayna, dee gobol meel hadeerto dhibaato ah, wax dhibaatay gobollada nagama soo gaadhin. Waana wada xidhiidhnay commissionaradii, si fiican bay hawsha ugu socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku darayaa in yar, suga in yar baan leeyahay. Wakhtiyadan oo kale marka uu gabaabsi yahay codbixintu, waxaa soo baxa qolooyin is yidhaahda ka faa'iidaysta meelaha cidlada ah oo waxyaabo aan sharcigu waafaqsanayn la yimaada. Waxaanu digniin halkan uga diraynaa qof kastoo isku daya inuu ama meeshaa maxayday xoog ku galo goobaha codbixinta wakhtiga maqribiyada weliba ayay dhacdaa, ama wax urursado ama wax boobo. Waxaan uga digaynaa inaanay u suuroobeyn, inaanay maxayday suurtagalna u noqonayn inuu waxa uu boobay uu la baxsado ama la tago ama is yidhaahdo codayn sharci darra ah ku samee. Waxaanu uga digaynaa dadka isku dayi doonaa inaanay maxayday isku dayin. Ciidamada qalabka sida waxaanu uga digay iyagana u sheegaynaa inay feejignaadaan. Mar wakhtiba wakhtigu ka sii dambeeyo ha la feejignaado, yaan la is odhanin doorashadii ama codayntii way dhammaatay, wax yar baa hadhee, iska taga. Waa waktigay ugu darantahay, waa waktiga madowga ah ee maqribiyada soo gasho. Ilaaliya, markay xidhanto dul taagnaada, markay tirinayaan ilaaliya ilaa sanduuqaa la soo qaado. Ciidamada qalabka sida waxaanu leenahay ha ka dul tegina, sidiinii baad heegan ugu jirtaan. Marka sanduuqaa la soo saaro baabuurka ayaynu nafisaynaa ee la keeno maxayday degmada. Dhalinyarada shaqaalaha ee ka shaqaynaysa, weliba khaas ahaan guddoomiyaha goobtana, waxaanu uga digaynaa inaanu feejignaado. Hadda wixii ka dambeeya ha feejignaado, wakhtigiina waa gabaabsi, dadka imanayaana way yaryihiin, dad baa u soo geli doona, ha feejignaado. Ciidanka qalabka sidana ha u sheego ee ilaalada ah haddii uu la kulmo dad soo force gareeya oo soo xooga oo soo gala qolka maxayda codbixinta. Intaasna waa naga digniin, waad salaamantiin.
In yaroo kalean ku darayaayo, hadda guddoomiyuhu qudhiisu hadalkiisa xusuusiye. Waxaanu dadka uga digaynaa iyadana, mar haddii goor dhow la xidho goobaha la wada xidho, waxaa badanaya, ma hubo xitaa guddoomiyuhu inuu ka hadle, wararka kutirikuteenta baa badanaya. Waxaa ya marka waxaan u sheegaynaa dadka in ayan rumaysan waxyaabaha la isla dhex marayo, ama ha ahaato dad sheekaysanayo wararka isu sheegaya. Warka qof sheego markiiba wuu gudbaya, waa dheeraynaya, midba mid buu isu sheegaya, ama meel lagu qoro kaasina waa dheeraynaya.
Wararku wax ka dheereeyeen wakhtigan aynu joogno, weliba inkasta oo la xidhaayo goordhow barihii bulshada la xidhi doono goordhow, haddana waxaa jira warar iska dheereeya. Dadka waxaan uga digaynaa nooc kastaba warkaasi ha ku yimaadee, ama warbaahinta ha ka dhegaysteen, ama ha ahaado meelo kaleeto ha ka maqleen. Waxaan uga digaynaa dadka natiijo iyo warar la sheego oo la yidhaahdo waxaasaa halkaasaa ciddaasaa ku guulaysatay, goobtaa intaasaa laga codeeyey, waxaasaa laga sameeyey. Waxaasi waa uga digaynaa dadka. Dhibaatay keenaysaa, dadka isku diraysaa, hadhowto dhibaato kale abuuraysaa. Waanu uga digaynaa dadka in ayan dhegaysan wararka rasmiga ahi. Meesha keliya ay ka soo baxayaan waxa weeye xarunta komishanka doorashooyinka qaranka, meel kasta ahaato, ama goobtii laga codaynaya ha ahaato, ama degmo ha ahaato, ama gobol ha ahaato, ama xarunta komishanka ha ahaato. Weliba wararka rasmiga ah ee hadhowto la shaacin doono ee rasmiga ahi halkanay ka soo bixi doonaan, dabadeedna komishanku maxkamadda ayuu u gudbin doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.